Qofku inuu kutubta, inuu waxa weyaan culamada kutubtooda ka qayb qaato oo qofka baniadamkii soo xaadiro oo talabulcilmiga, walaalayaal, la nimaadno. Wixii su-aal ku timaado sheekh hebel hala weydiiye la socon maysee. Qofka, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in qofku uu ka soo baxo, uu isagu isku dayo inuu wax barto, xalqadda ka qayb qaato, fadhiisto, munaaqashoodo, ka faa'iidaysto. Kii wax baraya sheekh ahaa ama caalimka ahaana ajarkii waa leeyahay, adiguna insha Allahu tacala ajarkii waad leedahay. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofkii masaajid u kal lahaa ee aan doonayn wax kale, aan doonayn inuu wax barto mooyaane, waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa ajar qof xajay xaj taama. Xadiidka Tabaraani waa soo wariyey, Albaanina uu tasxiixiyey raximah Allahu tacaala. Marka aqoonta sharciga, walaalayaal, aynu ku dadaalo. Qofku ha barto. Waqtigan bilaa macnaha inaga lumaya la iska daayo, ama xalqad qofku ha tago, kitaab ha akhristo. Akhriskii baa inagu yaraaday. Qof way yar tahay qof kitaabkii Ilaahay soo qaadanaya akhrisanaya, way yar tahay qof tafsiirkii Ibn Kathiir soo qaadanayo akhrisanaya, way yar tahay qof saddex afar kitaab intuu furo midba xoogaa habeenkii ama maalintii wax ka akhrista. Waynu ognahay waqtigii waa cidhiidhi, duruufo fara badan baa dadka haysta, weliba dadka qurbaha jooga iyaga iskabada hadalkooda. Haddana qofka baniaadamkii waqtiga ka iska goysun baa kaa go'a. Waqtigan social media aad ku luminaysid qayb ka mida, Ilaahay subxaana watacaala dartii waxa weeye wax ku baro. Ilahay subxana watacaala dartii istikfaar ku samee.